Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn guddigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray furmaha hore ee dagaalka oo ka soo cararay kooxda Al-Shabaab, iyaga oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Ceeb weyn ayaana ku dhacday guddigan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa iyo sababta guddigan ay uga soo carareen furmaha hore ee dagaalka. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka fekeraya nooca tallaabo ee uu qaadi karo, maadaama kooxda Al-Shabaab ay culayska kordhiyeen, sidoo kalena deegaano badan ay rabaan inay dib u qabsadaan. Ciidanka geesiyaasha xoogga dalkana dadaal uma yara oo waa ay dagaalamayaan, iyadoo bil Ramadaan ay tahay. Xitaa generaalkooda ama taliyahoodii ugu sareeyey ayaa furmaha dagaalka la jooga. Waan eegi doonaa macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Shabeellada Dhexe oo saacadii lasoo dhaafay howlgallo culus ay ka dhaceen. Soo dhawaada, muuqaalkan like saar, share garey, aragtidaadana commentigan oo gureb. Waayahay, haddii aan ku bilowno warkeenna, waxaa fadeexad weyn wajahaya guddigii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo loo diray furmaha dagaalka si ay dib ugu qabtaan deegaanadii Shabaab laga saaray dhowr sano ka hor, balse ay dib rabaan inay u qabsadaan, qaarkoodnaba ay qabsadeenba. Furmaha dagaalka hadda howlgallo culus ayaa ka socda. Guddigaasina sababta loogu magacaabay waa inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay taageeraan oo ay soo ogaadaan baahiyaha ciidanka ay qabaan, dhibaatooyinka furmaha ka jira iyo cilada meesha ay ka jirto. Guddigaasi dhaqaale aada u fara badan ayay Madaxweyne Xasan Sheekh ka qaateen, sidoo kale ciidamo badan ayaa la siiyey iyo hubkooda. Dhowr habeen ka hor ayay Muqdisho ka dhaqaaqeen, waxayna gaareen degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Degmadana waa amni oo Shabaab ma haystaan. Laba habeen ayay ku sugnaayeen, kadibna dib ayay Muqdisho ugu soo laabteen, iyagoo kasoo cararay furmaha dagaalka ama Raagaceelle kasoo noqday oo amni ah. Lamana oga sababta iyo in fariimo loo soo diray iyo in wax kale ay arkeen oo ay ka cabsadeen inay usii gudbaan deegaanada kale ee furunta ah ee Shabaab ay haystaan iyo meelaha kale ee lagu baacsanayo intaba. Guddigan waxaa laga xusi karaa Xildhibaan Cusmaan Xaadoole, Xildhibaan Maxamed Cajiib, Senator Afcadeey iyo kuwo kale oo badan. 10 xubnood ayay gaarayaan. Qaarkood Galmudug ayay kasoo jeedaan, halka kuwa kalena Shabeellada Dhexe ay kasoo jeedaan. Dad badan la yaab ayay ku noqotay in guddi dhaqaale intaasi la eg la siiyey, ciidamo la siiyey, hub la siiyey, inay Raagaceelo tagaan oo amni ah, kadibna ay kasoo cararaan. Dadku la yaab ayay ku noqotay. Muddooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaab culayskooda wa ay kordhiyeen, xitaa baraha bulshada ayay brobagando iyo been abuur soo geliyeen oo ku saabsan inay Soomaaliya qabsanayaan ama Muqdisho ay imaanayaan. Dad badan walaacayay tani ku abuurtay. Waxaa walaaca sii kordhiyey markii hay-adaha ajnabiga ah ee Xalano degan iyaga dhankooda ay fariimo cabsigelin ah faafiyeen, sida inay Shabaab doonayaan inay weeraro bahalnimo ah ka geystaan magaalada Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorsheynayaa inuu u dhaqaaqo furmaha dagaalka si uu indhihiisa ugu soo arko baayaha ciidanka ay qabaan ama baayaha ciidanka haysta, iyo sidoo kale cilada halka ay ka jirto iyo sababta cid kasta oo furunta loo diro ay usoo cararayso. Lama oga sababtaasi, laakiin madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu isaga soo ogaado. Guddiga Madaxweyne Xasan Sheekh uu u magacaabay furmaha dagaalka waxaa qaarkood la tilmaamay inay ganacsato yihiin oo aysanba khibradooda dagaal ahayn, marka laga reebo laba xubnood ama hal shakhsi oo keliya. Waa marka laga reebo laba xubnood oo kale ah Xaadoole iyo Senator Afcadey oo bah ciidan ah ama ciidanka ku jira, xeeladahan aada u yaqaana. Inta kale ganacsato inay yihiin ayaa la tilmaamay. Haddaba si aad u rumaysato in guddiga ay kasoo carareen furmaha dagaalka, gaar ahaan Raagaceelle, waxaa xaqiijinaya guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makraan, Axmed Faal, oo warbaahinta u sheegay in guddigaasi iyagoo aan furunta hore tegin ay soo carareen, sidoo kalena Raagaceelle oo amni ah ay isku aamini waayeen. Waa kan isaga ayaa noo faahfaahinaya, ila daawo, kadibna waan isku soo laabanaynaa.
Inaad deegaankan ay deganta ciddan nimankaasi laga soomiyey. Madaxweynaha hadda jooga ayaana joogay, waana ogay waxa ay ciddan ay yihiin, markaasuu ogay. Markii labaad waxay ahayd markii ninkii qaaliga ahay oo meesha inta laga wato la dilay. Waa ogeedeen waxay ka dhacay Warciise iyo meesha la yidhaahdo maxay aheeday Qoor Dheere dhinaciisa, juqdi ku tiilay iyo juqdi kaleento oo maaragtay ka xaggaysa Lamashiir iyo tii kaleento, saddexdii meelood wixii ka dhac waa ogeyday Jilable.
Walow in yar laga soo gadoomay iyo soo noqdeen, laakiin taariikhda lagu dhigay iyo dhibka loo geystay way og yihiin. Waxaa ku soo xigday midda haddaan ahayd oo maalinta aan bilowno warci isugu mahayne inta kadibeed ilaa la tegey meesha ugu dambeyso gobolka Shabeellaha Dhexe. Hilowlagaabaa ugu xageeyaan tegey ani maaragtay gobolka Shabeellaha Dhexe. Meel aan tegey weli waxaa ka jirta meesha la yidhaahdo kaliya oo ka tirsan Ruunigood, hal tuulo ka mid ah oo ka tirsan, inta kaleenta waa tegey. Meesha la yidhaha Ceel Cali Axmed, intaasoo dhan waa tagay. Waa halgankii ka bilowna meeshaan aan ka bilownay oon warciisa maalintii aan isugu maahaynay taliyaha xoogga iyo maaragtay madaxweynaha stateka iyo meeshaasaan ka bilaabeyn. Dadkii say noogu daysadeen ilaa halkaasaa la xoriyey. Hogaamiyaashii hore bilaabay barnaamijkan oo raggiinan idin ka mid ahay waa ogtii meeshay ku dhintay, Ruungeedu ku dhintay, ayagoo weli halgankii sii wado. Halgankaasna waxaan kaalmo ugu weyna dadka diriska nagale ah moog maahane, anaga soonkayna haddaan ka bixina meesha soonkayna ilaashayn, laakiin dadka diriska waa sii wadi waayeen markii dambe. Laakiin waa laisla sii waday, dowladdana garabay siisay. Horta taariikhdaas ayaad leedihiin. Waxaan idiin sheegaa midda aad hadda sheegteen oo ah maaragtay naagtaada keen iyo cunugaaga keen iyo baasadaada keen. Hadda waxaa idiin sheegaa meeqa sanayna mogyihin nimankaas? 2 sana nama mogo, 2 sana bar intay kugu baaqato waa lagaa rabaa. Boonadii maalintaasaa qaadataa horta aa lagaaga bilaaba, ilaa hadda waa lagugu dhifaa haddii lagu yimaado. Ha, wixii kugu baaqday oo halaa aad xur ahayd kugu baaqday waa lagaa rabaa. Itixaanka weyn maa jira meeshaas iyo dulmi ka weyn meeshaas maa jiro. War maantaa imida ii bilow xataa ma jirto. Hadda baabuurta Xamar iyo Balca iyo Joor u dhexayso Balcadaa loo fadhiisa saa la yidhi boonadii kugu dambaysa sheeg. Intaas intay kugu baaqataa lagaa rabaa la yidhi. Adigana sidii maaho seke ilmood hadday ahayd wax kastay ahayd oo lagaa qaadi jiray, waxay naqaysaa inay sidii lagu laba jibaaro. Aadaad u mahadsantihiin rag qaaliya oo wax badan halgankaas aan ka soo sheekayhayo awel ilaa aakhirka soo qayb qaatay aad tihiin. Waxaan rabnaa horta sideedaba qof waliba way dhimaysaa, maalinay dhimahaysaa, ajashuna Ilaahay baa qoray. Meel uu qofku ku dhimaayana ma yaqaan, laakiin adduunku waxaa fiican gobonnimo in lagu dhinto. Inaad gudnimo ku dhimatid waa midda ugu xun adduunyada. Inaad gobonnimo lagu dhintaa adduunyada ugu wanaagsan. Adiga deegaanka islaameed uma socotid, guri islaameedna raadiyo uma haysid, xoolo islaameedna raadiyo uma haysid, kuwaagii aad la fakala'da. War xoolahan Ilaaha ay siiyey, xaaskan iyo carruurtaa Ilaaha ay siiyey, dhulkaana Ilaahay siiyey, aan ku noolaada si xorriyada aan ugu noolaada kala'da. Waxa sidaas looga la'ayana waa nin sida 9 bilood ku dhasho anagoo kale ah. Qorogaan aan haysano haystaa. Weli waxaa laga yaabaa inuusan aqoonin meesha haddii hadda ayagoo meel maraya la kala haatiye, xataa meel ku dhunta xataa ma yaqaan, asoo gebgeblo ku imaaha qof ka mid dadkan uu taga un meel xataa ila jaho xataa aada ma yaqaan. Hadda ka horay dhacday buurkaama baryaanta maalin lagu galay oo koom inta fakado wuxuus ka gala baloog asoo cunugo uu yidhi qoriga keenaan kaa qaad, soo qoriga meel ka gelshay soo u socda, aakhirkii irleyda laga soo qabto cidda ila meel ma yaqaan mogta, warkiisana ma yaqaan. Wuxuu leeyahay hal meeloo la yidhaha Xawaadley, Xawaadleyaan rabaa uu leeyahay. Dadki waa la fahmay mogta, waa la soo wacay ciidankii, waxaa la yidhi ninkii dhunsanaa oo kooxda ka yimid kanaa leeyahay, waa laga daba tegaasaa la soo qabtay. Waa dad noocaasa dadka ila dhulaysan aqooninay yimideen. Maanta haddii ku dhaco kala farxad yar, hadduu ku dhaco ay kala dhun yar ku dhaco, waa wada dhumayaan kulligood, meelay aadaan ma yaqaaniin. Marka waxaan rabnaa marka war ajashi Ilaaha ahaayo waktigaan dhimaynan Ilaahay baa og inaan gobonnimo ku dhima. Dadkaanu waa dad jecel inay xornimo ku noolaadaan, waa dad jecel inay maarata sharafkooda ilaashtaan, waa dad jecel intaas aan sheegayna dadkii soo maray inay yihiin. Aniga intaasna goobjoog aan isla wada ahayn, intaas dagaalo la soo maray goobjoog ayaan isla wada ahayn. Waxaan rabnaa nimanku kuwii kama adko, laakiin maalmahan boloomika maaragtay adigu saqmiya ardiga ku yaaca. Waxay rabtaa marka rag jilibku intuu laabo, macnaha saqmigaas iyo Uuhaada socota dad oo maaragtay sharjabsha bisay rabtaa. Hal mar haddii la sharjabsha ayadaaba markaas iska daba kacay naqaysa, laakiin sharjibinay u baahan tahay. Waxay la ordaya sharjibinay u baahan tahay, intaasay u baahan tahay. Waxaan rabnaa marka inay ay ahaato wax kasta waxaa ka wanaagsan. Dowladdu waa inta uu sheegay guddoomiyaha xaqa ugu leenahay inayna siiso. Dadka nala midkaa oo shaqeeyey waxa ay heleen inaan helnaan xaq ugu leenahay, laakiin waxaa annaga nooga wanaagsan maanta meesha hadda degmadan inta nimankan ka baxeen inta ku soo siyaaday in la jejebshaa qoran, inta ku soo siyaaday oo guri leh oo ceel leh in dib loo jejebshaa u qorshaysan. Maxaa kalifay marka? Yaan hore loo kicin maho, weligaa hore u kicin maahino. Biyacadda waxaa la gubay guri oo martida guri la yidhaah, waxaa la gubay maaragtay meeshii degmada xarunta laheyd, waxaa la gubay iskuulka dhamaayo loo dhisay. Maxaa u geeyey in la gubo ceelka? Intaasoo dhan waxa loo samayhayo war ceelka ayagaa hadday joogaanba biyo ka cabaya, ummaddana biyo ka cabaysaa. Waxa ay u gubeen waxa waaye maxaa gadaasheeda loo sameeyey? Maxaa horumarkan dadkaa loogu sameeyey? Dadka inay mugdi ku jiraan, inay dhibaato ku jiraan, waxa dhinahoo haysato adoo intaasana inay ayagu kula cunaan. Waa sida uu sheegay walaalkay, inta uu sheegay adoo kaa rabaa asoo qoray watoo madoob oo ku yimid oo dhukub dhuk, berrina asoo feero weyn uu rabaa inuu inta ka tago oo ilmo iyo wax walba samaysta, intaasuna korkaaga ku samaysaa. Waxaan rabnaa marka shabaab dheeraaday ku yihiin deegaankan, deegaankan dadkii iskale oo Ilaahay ugu talagalaa joogo, dheeraaday ku yihiin shabaab. Mase shabaab waa ku hay karnaa? Ya shabaab ma boos muu haynaa shabaab? Shabaab marka dheeraaday nagu yihiin aan shabaab iska celino, Ilaahay aan tala saaranno, annaganaan isku tashanno. Ciddii Ilaahay tala saarata ma hogeyso. Madaxweynaha qaranka dadkaani waa og yahay horay wixii u dhacay oo hadda xureymihii iyo wixii dhacay wax gooniyahoo dadkan, laakiin inuu yidhaahdo dadkan ha lagu daysado ayaa laga hayaa. Dhawaqaas oo dadkan sharafkaas u soo hooyey ayaa madaxweynihii qaranka laga hayaa. Laakiin waxqabadka kaleentoo dheeraadka hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan umaleeyahaa inay fursaddan Ilaahay uu ka dhigi doono fursadda ugu fiicnoodo, markaas wixii laga rabay laga heli doono. Waa run haddii la yidhaha ciidamada qaranka annagaa ugu badan, haddaan ugu badnayn uguma yarin, laakiin haddana waxaan rabnaa inay sag meel dallacsiin fiican la siiya ragga qaarkood, inay meelo wanaagsan la gaarsiiyo si ay maaragta u noqdaan nimanka hogaamiyo mustaqbalka qaranka u noqdaan. Madaxweynuhuna dadkan ma moogo, waana og yahay, aqoon fiicanna waa u leeyahay. Marka uu dhahay asoo Nuur Dugla jooga dhahaya ha lagu daysado dadkaas, inta aan soo marno og yahay. Taariikhdan ka horeyso 16-ka ahayd shira inta dad iskugu yeeray raggii waxay yidhaheen deegaanadan dad ka mida waxay yidhaheen anaga wax ma haysana, anaga saanana ciddaan meher Maxamed Muuse xala sii wey, aniga maa wax sii wey, say iskaga baxshaa iskaga bixi wey. Intaasna anigaa jooga. Waxaan rabnaa madaxweynaha aniga asigaa maaragtay soo diray, hadda shaqaymahayn waa iska nasahay, muddo badanaa meeshaan ka shaqeeyahaye, marka orodka iyo cadayska badan inaan ka nastaa rabay. Madaxweyne wuxuu dhahay marka meeshii dhulka aad soo xoreyseen oo muddo badan aad ka soo shaqeeyeyseen ayaa nimanku soo noqdeen, wuxuu yidhi inaad dadka u tagtid oo dhibaatada qod ka qaybsataa lagaa rabaa. Waxaan rabnaa marka Ilaahay baa tala saarahaynaa, Ilaahayaana nagu filan, dowladdaynana waana garab taaganta. Waxaan rabnaa wixii la cuni lahay oo ciidankii dadkan maanta guryahoodii ka soo tegey oo u diyaar inay cadow iska dhacshaan, wixii ay maaragtay ku noolaa lahaayeen, haddii ay tahay daawadii, hadday tahay qoryahaas waxa lagu ridi lahaa, iyagana baahida moogta kama baahiyana dadka waa ka baahi badan yihiin. Maanta haddaa meeshaas la istaagta halaha ku jiro waa daqiiqadaa faarujahaysaa. Marka intaasoo dhanba dowladdaa ballan qaaday gaadiid lagu qaada dadkan. Waxaan rabnaa marka haddii intaas noola ballan qaaday, annaga ma heli karno inta kalente inaan lafahayna difaacano. Juqdaan howdkaan haysanaa ilaa meel maraan ma joognay, mase shakiyaa nooga jiro?
Waxaan rabnaa Macaawisleyda intaan maahan oo dadkan deegaankan degan waa ognahay. Waxaa kala go' inay jiraan qaarkooda ognahay, maaragtay biyo baxa ka xagga qaar ay jiraan, maaragtay biyo baxada afkeeda iyo dhulkaas ay jiraan oo weli aysan imaan. Inta raggi jira hadda weli naga maqan oo maaragtay afar ceel dheer madow raggi la dhahay mase waa joogaan, waa soo socda, waa oga, laakiin waa naga maqan yihiin aan ka wada hadda fadhiga kuma jiraan ka wada. Dad badan inay maqan yihiinaan ognaa, ayagana way imahayaan, laakiin ballantaynu ha ahaato inaan nin sidayna oo aana aqooninoo geedkan iyo geedkaas hadduu xagga ka maraxatay meeluu u raashay uusan aqoonin, dadkuu la socday meeluu ka yimidna uusan u naqon karin, inaan ka orodno, aan ka tanasulno. Waxa baahiyahoo kaloo jirana hadduu Ilaah yidhahdo madaxda stateka iyo madaxda qaranka labada waa loo gudbaha, inaan ka helnaana ka rajeyhayna. Aadaad u mahadsantihiin, muddo badanaa fadhideen, laakiin ballantaynu anigoo waxaan meesha idinla joogo hadda u imiday waxay tahay inaan iska wada xoreyno nimanka cadowga ah. Soo ballan naga maaha inaan iska xoreyno nimankan dalkayna iyo diintayna iyo sharafkayna ku xadgudbaya, inaan iska difaacno soo xaq uma lihin? Diyaar soo miihin? Aadaad u mahadsantihiin, aadaad u mahadsantihiin. Waa ogsannahay inaa hadda dadkan degmadoodii joogaane, degmadanka xagga aad tagtid oo intaan ay tagtay degmadanka xagga meeqay dhibaato ay u leedahay. Ya hadda ka horaa in yidhaha Dabageedu wuxuu dhahay nimankaa shabaabka, wuxuu yidhaha dee dhulka ka kor noo diidaan, dhulka hoos may noo diidi karaan. Ya haddaa dhulka ka kor noo diidiin, dhulka ka hoos maa noo diidi kartiin wy. Marka annaga inaan sharaf ku dhima deegaankeena annagoo joogno oo meel is kaleento ku ahayn maaragtay barakac, oo guryahayna joogno, deegaankayna joogno, ilmahayna iyo xoolahayna iyo diintayna difaacayna aan ku dhimanno. Noloshu waa geeridu waa xaq, qof waliba waktigay u imaaysan Ilaahay yaqaan. Aadaad u mahadsantihiin, ballantaynuna waa sidaas. Annagana hadduu Ilaah yidhahdo wixii dadkan ay wax isaga celi lahayn inaan keennaa naga go'an. Aadaadna u mahadsantihiin.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.